Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaan waa idiin salaamay. War sidee tihiin? War xaaladiina caafimaad? Saas lama dhihi jirin. Maasha Allah. Maanta waa ujeediin abaayaashayda quruxda badan, garbaygay wada buuxaan. Alaabo qurux badanna waa idiin wadnaa. Waxaana joognaa dukaankii Ayaan Bilan aan joognaa, Ayaan Bilan Barwaaqa ayaan joognaa. Haddii Aflax ahaan lahayd, haddii Kubciye ahaan lahaa, haddii waxaan ku dhahay tabiibada ahaan lahayd, alaabo badan ee wax nagu soo kordhismayn waxaa waaye oo beryahanba oo la sugaayay waa Nuuriya Qasqas waaye. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Markaan alaabahaneeto oo dhan qofba wax buu qabsan doonaa, qofba wax buu sharixi doonaa, si aad noo wada fahantiin ood noogu imaatiin dukaankeena. Adoo gurigaaga jiiftidne waa lagu keeni karaa. Fududeey ayaa noo joogo, noo adeegayo. Asxaaba, iga raali noqdo, codkayga wuu dheeraan jiray, hergabaa baryahaneeto yaa aroos ila galay. Maasha Allah. Ayaan Bilan, asxaabtayda maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta Duniya Ifka. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan abaayo ila taageerteen, ila soo garab istaagteen. Gacan kaligeed fool ma dhaqdaa, laafar kaligeed fool ma dhaqdo. Iidana waa dadaasha, anaga dhankeena kasii dadaalan haddaan nahnay team Duniya Ifka. Maasha Allah, hadda xayeysiinta ayaa noo bilaabatay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay horumarka waa xaggiina. Marka hadda waxaan haysanaa, asxaabay, alaabo fara badan haysanaa oo Kobciye Cream and Cosmetics, alaabihiis oo dhan oo idiin soo saara. Waa kana company Kobciye, waa company ku caanbaxay baahitirta ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka waa idiin sharixi doonaa, asxaabay. Teeda kaleeto, mar walbana waa idiin digaa, mar walibana waa idiin sheegaa, Kobciye fake ayaa wadanka ku jira, iska ilaaliya. Oo kulli kan wejiga, kan jirka, kan waxoo dhan isku hal boomaato bis ayaa ka ureyso. Wallaahi bilahi waa dhaartay aniga, every product ur gooniya ayuu wataa, caraf gooniyuu wataa, calaamadii medical checkupka ayuu soo maray, waa daaweysan yahay, maasha Allah, wuu canshuuran yahay, dowladda wuu ku sharciyeysan yahay, maasha Allah. Laakiin waxaa sharciyeysna haddii niila soo walaaqo wejiga aan ka haleyni, ma fahanteen? Marka haddirtaan qof walba waxba ayuu qabsan doonaa. Marka abaayo waxaa nala joogto Awar iyo Cuud Shire, channelkeeda waxaa ku qoran Awar and Cuud Shire ku qoran, maasha Allah. Iyo abaayo Niciimo Ugbaad oo iyadana aad taqaanin, maasha Allah, hooyo muxtaramada, maasha Allah, oo magac weyn bulshada ku leh. Waxaa kaloo halkaa noo jooga Fadxi Official, walaasheena khaaliga oo laga daba dhacay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay Duniya Ifka niima barine, anaa idin baray, ma fahanteen? Marka walaashay Fadxi ayaa hadda siinaya warka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Duniya Ifka, waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Asxaabey, maanta meeshaan waxaan u imaanay haddaan team Iskaashato in aan dukaankeena productyada cusub iyo waxyaabaha badan iyo horumarka badan aan sameynay inaan iisoo bandhigno walaalaheen qaaliga aan jecelnahay. Productyadeena in badan ayaa loo bogay, haddana waa loo bogi doonaa. Waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi, kusoo dhawaada. Productigana qof walba markiisa ayuu qabsan doonaa, insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa abaay Nicimo.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Duniya Ifka, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Magaalada waxaa ku jiro Kubciyo oo waxaan ku dhahay dhad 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 dhahay oo fake ah, jig maa lagu dara ma aqaano. Marka maasha Allah, iska ilaaliya.
Gabdho badan halkaan go-een sama.
Halkaana laga duulaa, halkaan isku kaa keena, insha Allah tacaala. Ujeedin midabkeena waa bedelmay, aan noqonay, waan jecelnaa kaliya laab Duniya Ifka, asxaabteeda qaaliga ah.
Haddana waxaan u dhiibanaa
Awaran Cushire channel.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, aada u mahadsantihiin ee ku xiran channelka Duniya Ifka. Asxaabteeda, soo dhawaada. Meeshaan waxaa yaala alaabo macmacaan, ma fahanta? Ani koley si qaas iyo anfacayaan.
Hadda la siinaya iyada.
Adinkana wani anfacayaan, haddaa qaadanaya kaliya laaba soo isticmaalaya. Adinkana waxaan ii leeyahay dee yaan igala horumarin, ma fahanteen? Ama alaabo kalena meelaha waa yaalin. Marka waxaa dhihi lahaa hamogaanina wax kastoo meeshaan yaalo iyo ku dhaafin nasiibkaaga.
Haddana waxaan u dhiibaynaa Duniya Ifka.
Maasha Allah, gabdhaha walaaley, aadaa umahadsantihiin, si qurux badan ayaa asxaabteyda ula hadasheen. Maanta waxaa nagu soo kordhismay Kubciye, si fiican aad ugu bogateen, Aflax si fiican aad ugu bogateen. Channelkayga wuu ka buuxaa anoo Kubciye Aflax ka hadlaayo. Waxaan ku dhahay shaambadiisa, doobi shaambadii, saliidii, shaambadanit oo injirta iyo agoolka iyo cuncunka iyo madaxa oo shiiraayo. Waxaan ku dhahay hal mar haddaa ku dhaqdid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa loo bogay asxaabe. Laakiin maanta wax cusub ayaan wadnaa. Waxaan wadnaa Nuuriye Qasqas oo beryahan Diyaaradda soo saarnay oo cirka la fiirina, goormuu soo degaa la dhahayay, waa Nuuriya Qasqas. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa loo bogay.
Ha, waa loo bogay. Ee wixii loo bogay ayaa lagu ceshceshtaa, Soomaali saasay dhahday. Wixii loo bogay hee lagama daalo, lagamana caajiso. Maanta waxaa hawada idiin soo marinaynaa Nuuriya Qasqas inuu nagu soo kordhismay oo baryahan dhanna aan sugeynay. Markaan maasha Allah, kusoo dhawaada alaabtan quruxda badan. Dharkii hadduu ahaan lahay, xaggii dharka waa ujeediin asxaabe, maasha Allah, finaanadihii, goonooyinkii, toobabkii, haafafkii, sarwaaladii, waxaan ku dhahay wax goonooyinkii, iskaadyadii, wax ka maqan cabaayadihii Malahan.
Dharkii balbalaarka.
Dharkii balbalaarka, dharkii atriishooyinka, wax walba waxaan ku dhahay haa.
Dhuubka, kabihii, Boorsooyinkii.
Maasha Allah,
Kobciye cream, wax walba ayuu nii hayaa.
Asxaabta sharafta leh, waxaan rabay inaan ii sheego shaambadan ayaa rabay inaan idinkaga faalloodo mar dhow. Ayaamahan dhan maanaan soo gelin, ayaamahan dhan aan ofaan lahaa, waa ogeedeen, waan ka maqnaa xagga social media, maasha Allah. Marka shaambadan waxay kaa caawinaysaa anti-lice la lahaa, ciyaalka ayay u fiican tahay, 3 sano ilaa iyo waxaa ku qoran 10 sano ku qoran ilmaha inay isticmaali karaan, islaamaha waaweyn way isticmaali karaan dabcan, maasha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, marka shaambadan waxay kaa caawinaysaa, walaalahayga aan jeclahay, ciyaalka markay dugsiga aadaan badanaa waa taqaaniin, injir ayay kasoo qaadaan, waa taqaaniin qandhiciil ayay kasoo qaadaan, waa taqaaniin maxay ay kasoo qaadaan dugsiga, madax cambaar wato waxay kasoo qaadaan maanta dhan, maadaama cunuga xijaab xiraya madax ayuu ka dhididayaa. Marka madaxa dhididayana wuu ka ilaalinayaa dhididka, shiirkana wuu ka ilaalinaya, si abaay Duniya idiin sheegtay. Injirna uma soo dhawaanayso oo difaac ayuu ka galayaa. Markin oo agool iyo qandhicil waxaas dhan maga agool waxaa tahay ilmaha saliidda loo mariyo ama saliid macsaro loo mariyo oo timahooda markii la xoqo toxob toxob kasoo daadinayso, waxaas dhan wuu ka bi'inayaa. Wuxuu kale uu u fiican yahay aflaaqada ayay bi'inaysaa, tinta isku dhega waxaas dhan way bi'inaysaa. Shaambadana aad ayay u qiimo badan tahay. Waana maarkin anagana waxaa noogu taqaaniin wax sharciyeysan inaan mar walba idin keenno. Wuu sharciyeysan yahay, calaamada medical check-upka ayaa ku qoran, walaalahayga aan jeclahay. Marka kusoo dhawaada shaambadan, waa shaambada ilmaha, wax badan ayay u tareysaa, waana qiimo jaban iyo qiimaheeda jaban iyo maarkin waxtarkeedana wallahi wax la siista mahan. Marka asxaabta kusoo dhawaada.
Maasha Allah, Aflax Face Pack, asxaabe, ma aqaani inaa idiin soo geliyo inta kale. Aflax Face Pack habeenkii markaad aad creamka marsatid, haddii aad kubciye isticmaalaysid iyo haddii aad Aflax isticmaalaysid, waxaad ku qasan kartaa caano qandacaa ku qasan kartaa, biyo cadaa ku qasan kartaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay Aflax si booska wuxuu kuu galaa, nafaqada ayuu kuu galaa wejigaaga. 24 saac inaa hurdo kasoo kacday ayaa uu kaa dhigaa. Waxaan ku dhahay dhafar kaama muuqanayso, stress iyo xisaabo badan haddaa ku jirtid kaama muuqanayso. Maasha Allah, asxaabi, haddii wixii qurux badan bac inaa idinkaga soo sii ayaa aad u jeclaa.
Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelka Duniya Ifka, haddana waxaan ii sharxi doonaa insha Allah kobciya stretch marks. Haddaad aad tahay gabar jirkeeda ka dildilaacay ama cayilka ka batay oo dan garbaha ama caloosha ka dildilaacay, waxaad isticmaalaysaa kobciya stretch markskaas. Wuxuu kaa baabi'inaya, wuxuuna kaa caawinaya waxyaabo badan, waxyaabo badan aan inta lagu soo koobi karin. Midda koowaad, wuxuu kaa caawinaya haddaad jirkaaga uga go-an yahay amase dildilaac uu leeyahay. Wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga qurux ayuu kaaga dhigaya, ismuul jirkaaga uu israacinaya. Wuxuu caloosha, haddaad tahay hooyo cunug soo dhashay ama umul ah, caloosha way dildilaacdaa hooyooyinka. Waa wax la hubo, waa wax aniga Fatxi ahaan aan soo isticmaalay. Calooshaada wuxuu ka dhigaa ismuul, jirkaagana wuxuu noqonayaa jirkaaga oo kale. Asxaabta qaaliga ah, waxaan dhihi lahaa haddaad tahay gabar garbaha ka dildilaacda ama caloosha ama lugaha, meel walba laga dildilaaca, hadduu hilib ku galo ama uur ay qaadid oo kale, isticmaal kobciya stretch marks. Waa wax loo bogay, waa wax la hubo oona hubaal ah. Asxaabta qaaliga, waxaan dhiibi doonaa walaashay.
Maasha Allah, shaambadan hair conditioner dhahaa, maasha Allah, way fiican tahay. Anaa soo isticmaalay, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Agoolka iyo wax walba way u fiican tahay, maasha Allah. Dubi shaambi eeda dhan ku jiraan. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, dukaankan halkan ayaan ka duubnaa, Iskaashato, Iskaashato.
Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, ee waxaa kusoo haray haddii gaduud uu wejiga kaaga jiro ama uu madmadow kaa yeesho, asxaabtayda qaaliga ah, kobciye face calashaan sida madmadowga oo kale, gaduudka oo kale, haddii aad jikada xataa ay ku dhibeyso, waa marsan kartaa, gaduud dhan iskuma arkaysid insha Allah.
Asxaabta sharafta leh ee Duniya Ifka, waa mar kale walaashin ayaan Bilan Barwaaqa ayaan kobciyo idin leh. Waan soo laabtay saliidan Duniya welina ma soo gelina umalaynaya. Ukun ayay ka samaysan tahay ida dhanba, maasha Allah. Markaa carfisidna
Dhinac dhinac.
Waa kaba sii daran, ma fahanta walaalahayga aan jeclahay? Waxay kaa caawinaysaa timaha daadanayo, waxay kaa caawinaysaa timaha isku dhegdhegan, waxay kaa caawinaysaa timaha jajawaayo, waxay kaa caawinaysaa tinta aan mar walbo feereysnayn, waxay kaa caawinaysaa tinta daadanaysa aan bixinin. Waxyaabahaas dhan way caafimaadaysa. Waa aragteen kalarkii ukunta ayay leedahay, waana loo bogay. Ani waa soo baroway, run ahaantii aadaa ula dhacay, aad ayaan uga helay. Waana arki doonta insha Allah anoo mar dhow anoo isticmaalayo waa idiin soo geli doona oo carruurta u marinayo, waana ku qus qaadan doontiin insha Allah.
Laakiin ani asxaabteyda fasaliintan waan qaatay, caruurtaydaan u mariyey. Siiba waxaa ii joogta baby yar oo Pampers loo xiraa ii joogto. Waxaan ku dhahay mar walbo jirka waa u mariyaa. Waxaan ku dhahay gadgaduudka markii Pamperska caruurta loo xiro oo laga furo, waxaan ku dhahay caruurta jirkooda aaday soft u tahay. Markii oo Pamperska loo xiro oo laga furo, gaduudaa lagu arkaa. Sidii markay mar ay saxarooto, markay laba jeer ay Pamperska ay ku kaadiso, gaduud unbaa lagu arkaa. Markaa u mariyo, gaduudkii oo dhan meeluu ka baxay. 24 saacaan ku dhahay gaduud hadaa ku arkay, nabar yar hadaa ku arkay, dhakhtarkaa kortaagnaan jiray. Laakiin maalintaa aan u qaaday fasaliintaaniito kubciya, markaa u qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhayda hadda Maba laga sheekeyn kara carruurta oo dhan ay.
Wiil iyo gabar baa loo marin karaa.
Laakiin ani hadda gabadhayda Pampersaa loo xiraa, waana ku mahadiyey, waana ku faraxsanahay.
Asxaabta qaaliga ah, midkani waan kobciya body. Bodygaaga wuxuu kaaga dhigayaa qurux iyo macaan iyo malab, ma fahanteen? Wuxuuna kaaga dhigayaa jirkaaga qurux aad oo dhalaal ah, maxaa kumana cadaanayo, cadcadi oo baalkii ma noqonaysid oo aad waxaana uga maarmaysaa chemicalkii, waxaad uga maarmaysaa marka aad jikada gashidoo kale gacmaha madmadowga, jirkaaga oo qarqarxayo oo kale. Mida kale, jirkaaga marka aad ama xaajigaaga ama intaa qabaysatid aad rabtid inaad gurigaaga qurux ka dhigatid, mise adiga intaa qabaysatid aad jirkaaga qurux noqdo, xaajigaaga kugu soo dhaca haddaa rabtid, isticmaal Kobciye body cream. Wuxuuna ka samaysan yahay avocado iyo papay. Jirkaagana wuxuu noqonayaa macaan iyo malab. Balanteena waa
Kobciye
body cream.
Yes, masha Allah.
Maasha Allah.
Alaabaa nila wada asxaabey.
Alaabta oo sii dad badan uga qosliyay waa tana.
Waa wareeg.
Ayaan bilanaa maanta gacanta kusoo qabsatay.
Maasha Allah, ani hadda kahor ma soo qabanaa umalaynaya. Alaabahan aad u fiican yahay suu idiin sheegay CK iyo maarkino lamaanaha qarniga wan say idiin sheegeen, afaarahan waa laga daba dhacay.
Inaba caadi ma aha.
Fotosiga wixii seexda istaajiin maa dhihi jira, ma fahmin. Aad u fiican yahay afaarahan.
Ayaane, adiga fiiri hadda, fiiri xaajina wuu ku joogaay, maxaa ugu soo barweynaysa?
May ani hadda daawooyin ay socdo waa ogtahay, mataanaa wadaa. Marka hawshaas faraha badan soo soo hadee ka dhacday ilmaha soo dhacay.
Ah, wallaahi.
Fiican markaa dhalaa balansanaa.
Adaa isku cabsaday miya?
May, markaa dhalaa balansanaa afaaraha.
Wallahi Asxaabe, geedkan horta ka waa loo bogay. Maanta 12-ka dukaanka waa la imaanaya, waxaa laleeyahay Fatxi geedkii Alaabta CK, CK horta ka khayr Allah ku siiyo walaalkay.
Alaabta CK
Maanta heer waxay gaarsiisay dukaanka xataa inaan sheer xirto oo qof kasta soo qaato u dhaho Fatxi alaabta CK.
Video CK la wadaa.
Alaabtaan ujeedaa wax walba kudhay dhan walba hadda xaajigaa ugu dhibaneed wuu kaa qancin doonaa. Isticmaal maana bustan si jira, muxuu dhahay, maana bustan ay ku khafiiftay gabadhan.
Herbalan.
Hami Herbal Family aa la dhahaa, laakiin magaciisa dhabta ah waa maana bustan. Inta taqaano dumarka maya, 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 maya.
Dumarka ma cabi karaan.
Ragga ayaa loogu
Hadday uur leedahay, hadday cunug nuujinayso, ma isticmaali karto, waa ka xunnahay.
Ragga ayaa loogu talagalay marka.
Kii dumarkana wuu soo socdaa mar dhow insha Allah. Xanjaa dumarka u haynaa iyo kaniini insha Allah.
Xanja ma ah, waaba dhaafta kaas, xanja ma ahane.
Kan afaaraha waa dumar.
Waxaa sida sheegaa maal fatxiyaa lagu baroobey, waa la taa ku dhahay, waa la waa ka igaarsana maalintaas.
Asxaabay marka.
Laakiin markaas xaajigeedaa joogayaa.
Dharkaa dhigta maalinkaas wallaahi.
Islaanta xaaji joogo taana loo haayaa, ma fahanteen?
Waxaan leeyahay Aflax Beauty Cream aad ayaa loogu bogay, wuxuuna ka samaysan yahay coffee iyo labeenta caanaha.
Laakiin
Wuxuuna kaa dhigaya mataqaanin macaan iyo malab. Wallaahi Aflax maalin kasta gabdhaha imaada oo qaata ayaana maxay dhahaa mataqaanaa?
Midaa wataa. Masha Allah, faani.
Ayaan Ilaahay gacanteeda Allaha uga dhigo, gacanta u barakooyo. Wallaahi mar kasta really aan ka hadlaya, mar walba gabdhaha ay imaadaan oo qaataa waxay dhahaan ayaana u duceynaynaa abaa ayaan Ilaahay horumar fiican Allaha gaarsiiya dhahan.
Masha Allah, masha Allah.
Marka asxaabta qaaliga ah, Aflax Beauty loo bogay, Qurux iyo macaan Adiga ma
Anaa soo laabtay. Anigaa soo laabtay. Asxaabta uurka yar leh ay isticmaalinina, digniin waay.
Digniin yaa dhakhtaradii dhanaa digniin.
Gabdhaha uurka yar leh labada bilood, halka bil, saddex baa isticmaalinina, because hawshaas tirada badan leh cunug saa dhexdeed inuu geystaa laga yaaba, ma fahanteen? Ha isticmaalinina, iska ilaaliya.
Ballanteena waa Gabdhaha umusha horaa loogu sheegay. Alaabtaneeta waxaa waaye waxaa waaye hooyada oo faadka rabin oo inay cayisho rabin, waxba dhib uma keenayso.
Waa iska
24 saacna way dhargan tahay, cunugeedana caano badan oo siyaado ah ayay ka helaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta Duniya Ifka, Duniya ayaa ka heli doontid. Nambarkeyga iyo nambarka Duniya ayaa meesha saaran, waana kaasaa. Kan waxaa waaye kii oil face waaye, original waaye, maasha Allah. Marka walaalahaygaan jecelahay.
Balanteena waa Original.
Kobciya Cream. Yes.
Iyo iskaashato.
Kobciye Cream Original.
Makufto.
Maasha.